Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa saaxiibkeen Mustafa Alcadaala oo maanta idiin wada qiso isaga ku dhacday markii uu ku cusbaa isticmaalka Facebooka. Ay fahanteen oo malena qisadan waa qiso aada u macaan oo aada la wada yaabi doontaan, laga yaabay qaarkiina inay ku dhacday ama ay ku dhici doonto. Fadlan qisadan intaan u guda gelin ka hor, subscribe saara YouTube channelkayga, muuqaalkan sii share gareeya, sidoo kale like raaciya, ha iga caajisina. Haddaba saar, haddaba gambaleelkana taabso, subscribe yar le wax fudud le waad aniga ugu caawisay. Okay, qisadan aan u guda galo. Qisadan waxay ugu dhacday adig muddo laga joogo 7 sano iyo something, markaan ku cusbaa Facebooka, gaar ahaan shukansigiisa Facebooka. Adoo waxa laga yaabaa isticmaalaysa, haddana aadan weli qof ka baran. Muddo markaas sanadaan ku jiray, laakiin waxba kamaana shukaansan oo si caadiyo wada sheekaysi waxyaaba noocaasa aan ku jiri jiray. Marka gabar baa iska baranay. Gabadh waxay degnay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, anina markaas magaalada Muqdisho degnaa. Gabadhii waa isbaranay, waa sheekaysan, waa sheekaysanay, waa sheekaysanay. Gabadhi isfaham fiican aan dhex maray, aad baan isku fahnay. Marka in dhibaatada ugu badan waxay ahayd, inta badan ayadu qadka kamaysan bixi jirin, aniguna kamaana bixi jirin. Inta badan online baan ahaa, ayaduna sidoo kale online bay ahayd. Maalin walba way isoo wici jirtay, anigana waa wici jiray, fariin baan ku sheekaysan jirnay. Maalin maalmaa kamid igu tiri, ilaa inaa ii timaadaan rabaa oo aan is aragno, oo maadaama aan si fiican isu fahno, isbaranay, isbarashadeena intaan kasii bilaarato oo aan xaafadeyda kusoo baro. Diyaaraan ahaan ku dhahay, waan ku imaanayaa. Maalin Jimcahaan ballanay. Maalintii baan baxay. Marka aan baxayo, gabadha lambarka ma hayo. Kalsoonidiyaa iga badatay. Haddana ma waayi jirin oo maalin walba qadkaan ka heli jiray. Inta badan 24 hours waa online, anigana sidoo kale 24 hours online baan ahaa. Marka kalsoonidii aa xad dhaaf noqotay oo lambarba kamaana qoran. Intiina badan hadda xiriir baad leedihiin, qaarkiin dad aad isku fiicantihiin baa jira, baraha bulshadood ka barateen halkaas, haddana aadan lambarka haynina way jiraan, waan hubaa. Marka waxaan is lahaa aniga markaas maba ugu program lambar aad u baahanay waxaas niyadeyda marnaba kuma soo dhicin ba. Qofkan intaad hadda kala hadlaysaa, inta leed ka wici doontaa, inta leed wax walbana ka dhamay doontaana niyadeyda ku taagnay. Iyadana lambarkii qoro iyo waxyaaba noocaas kumaysan soo dhicin oo labadeennaba kalsoonidiiyaa naga tamarisay. Adiga muddo hal saac iyo jajab baan sii socday. Gabadhii markaan Baar Ismaaciil bay u ballamisay. Baar Ismaaciil markaan baawarka uga degtay, qadku waa ii furnaa, Messengerka baan eegay, waan wacay, waa another call, qof kale la hadlaysaa. Xoogaa aniga masayr yaraa i galay. Intaan masayrin ka horna xoogaa xanaaqna waa i galay, oo masayrka iyo xanaaqu kalama marnaa. Yacni xanaaqu wuxuu ahaa sababtee qof caadi, xataa qof caadi ha ahaado, door yeysan nin la hadlin, xataa qof sidee oo la hadli kartaayo adoo number ka haynin oo Messengerka biskaay, sidee mashquul ku noqon kartaa iyadoo ku sugaysa? Xal xilligan ugu yaraan inay xataa qofka soo waca ku dhahdo qof baa ii balansan, laga yaaba inuu soo wace, mashquulin aan. Haddana niyaddii shaydaan baa wuxuu sheegay armay nin la hadlaysaaba, masayrkana sidaabuu ugu galay. Marka waa sugay adi muddo 10 daqiiqaan meeshii fadhiistay. Maqaayad meesha ku taala shax ka dalbaday, shax baan cabay oo ku celiyay. Waa haddana waa another call. Waa sugay laba toban 20 daqiiqa camal, haddana sugay, waa another call weli. Anigii waa xanaaq, ciil dhuuntaba kow ku tiri. Lambarka ma hayo, qof saaxiibteedu ama saaxiibkeedu waca ma aqaan, meel kale kala xiriira ma aqaan. Inaan si fudud kusoo laabtay ima fududa, oo maalintaas baan shaqadeydii ka fasax qaatay, waqti badan lumiyey. Fursad kale inaan helay aad bay u adkaa doontaa. Walaa waa xanaaqay, waa isceliyey, waa isceliyey, waa isceliyey. Bal chance fiican seeta 20 kan 20 daqiiqo oo kale sugay. 20 daqiiqo markaan sugaay waan fiiriyey, waaba 20 minute ago ay taagan tahay, yacni 20 daqiiqo ka hor ama 20 daqiiqa qad kasii maqan taaba. Qofkan 20 daqiiqa online sooma noqon, fahmi kartaan. Haddana mar labaad xanaaq, waa lasii laba qarxay. Ugu yaraan way aragta callkaaga, maxay kusoo eliweysay callka? Qofka markuu qof la hadlaayo, markaad Messengerka ka wacdid oo arkaa, markuu fiiriyo dhow dhiiggaa boqolkii tagay.
Garaacayga xooli buu noqday, ciil dhuuntaa ka urtay, waxaan sameey ma garanayo. Marka intaas dhacday, 20 daqiiqad kasii maqan tahay liigu dhahay, baabuur baan raadsaday oo aan kusoo laabto. Stageadaan tegey, gawaari oo Xamarweyne, waagaasna Xamarweyne bis ka soka qofka Xamarweyne lacagta Xamarweyne lagu leeshiiy bisaa laga qaadan jiray. Yacni ka soka qofku wuu ku degan karaa, laakiin lacag baa u go'need. Gaari markuu stage ka baxaayo sharcigaa u yaalla oo ah haddaad 20 tilaabo xag ku degta xataa lacagta way kugu waajibaysaa, mar walba waad dhiibaysaa. Waxaan sameeyey marka gaarigaan soo raacay, 20 20 kun oo lagu raaci jiray waagaas. 20kii waa igu waajibto gaari mar baxdan lugta soo saaray. Aniga ma rabo meesha 20ka loogu raacay, laakiin waa ku qasbanaa maadaama aanan meel kale gaari kale ka heli karin. Xilligaas waa xilli hore. Gaarigaan soo raacay, waan soo dhaqaajinay. Markaan soo maraayo Carbiska, intiina badan qofkii Afgooye ilaa Shabeellada Hoose yaqaana yaqaana, Carbiska waa meel udhexeysa Afgooye iyo Lafoole, kala bar oo ah oo beeraha Afgooye meesha laga gala ah. Marka Carbiska markaan maraayo ama messengerka saan u furay, messengerka saantaan u eegay, gabadhu waa online. Bal inaan wax si iga yihiin, wax iga qaldan yihiin oo waalanahay maawaco anagoo gaariga saaran. Gaarigii baan gargaraa, "Ii jooji, ii jooji, ii jooji," baan ku dhahay. "Ii jooji, ii jooji," markaan ku dhahay, markaa "Ii jooji, ii jooji," baan ku dhahay. Gaarigaan gargaraacay, waan ka degtay. Gaarigii markaan ka degtay, waan wacay, waa another call. Madaxaan gacmaha saaray, xanaaq, ilin xataa waa iga imaatay. Nin yarna waan ah markaas oo xoogaa shukaansiga ku cusub yahay. Marka ilin baa iga imaada maalintaa. Ilinta wax kale igama ismaan, gabadha xataa waxaa iiga darnaada aniga caqli xumadeyda. Gaariga waxaa la rabay inaan ugu yaraan anoo saaran inaan lambarka messengerkii ka waco, hadday iga qabatana ama aan degto ama aan markaas xal un raadiyo ama aan muran ama wax kala sameynaya. Laakiin gaarigaan gargaraacay, waan ka degtay. Markaas kabacdi aan wac, gaarigana waa iga dhaqaajiyay, lacagtana waa laga qaato, waa igu waajibtay. Gaarigii meeshii iga dhaqaajiyey, anigoo saddex maada ay qabsatay, anigoo gaari meesha ka helaynin, lacagtii oo iga baxday iyo anigiyo meel cidlaa taagan oon gabadhi haynin. Gabadhi ma hayo, lacagtu waa iga khasaartay, baabuurna meelayo. Bal ka waran ninka saddexdaas dhibaato isugula kulantay. Lug baan meesha kasoo bilaabay, waan soo lugay, waan soo lugay, gaari iga daba imaada baan raadinayay oo aan hore usoo raacay. Lafoole markaan soo marayo yaa gaari iga daba yimid. Markaas baa meel boosta kaana ah oo boos cariiri baa liigu cariiriyey, oo balkaan gal inkaar qabay. Maalintaas xanaaqa aan ka qaaday shukaansiga baraha bulshada ilaa hadda ma aamino, maba aaminsaniba. Beenbeen iyo wax iska kaftan kaftan oo ileeyahay. Gabar dambe oo aan Facebook ama baraha bulshada ka barto abadan inaan aamino. Maya, macquul haddii qofka cadaymo ama waxyaaba intaas lambaro waxyaaba badan kaleysano aqoon hore u lahayd ama dadkeeda aad taqaana ama aad hore isku taqiino haddana iska baratan, waa caadi. Laakiin barasho cusub oo aad aaminto way adag tahay inaad qofkaas aad si fiican wax isula meel dhigtaan. Marka qisadaas baa igula dhacday, idinkana qisooyinka igu dhacay commentiga noogu reeba. Waa ha qarsanina. Nin waxaa lahay rag rag jabkiisa ma qarsado, ma fahanteen? Marka nin walba jabkiisa ha soo sheegto, gabar walbana ayadana hadday wiil sidan oo kale ku samaysay commentiga nagula wadaaga. Salaamullah guys.